Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarey, subax wanaagsan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sunniyo faral intaba Allah inaga aqbalo. Marka baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Maanta hal xadiis weeyaan waxaan isku soo gudbinaynay. Inta jiran Allah caafiyo, inta culays saaran iyo Allah ka kor qaado, inta waxa weeye isku toosan tahayna Allah u barakeeyo, dembigeena iyo dembigii waalidkeena Allah dhaafo. Marka asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad, xadiiskan waa xadiis cajaa'ib ah. Saddex arrimood wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu idinka raalli noqday, saddexna waa laydin nabcaystay oo marnaba laydiinma jeclaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha yardaa lakum halaathan, Ilaahay saddex arrimood buu raalli idinka noqday, wayakrahu lakum salaasan, saddex arrimoodna waa idin nacay Ilaahay subxaanahu watacaala, waa idin karaystay. Haddaba bal saddexdan Ilaahay uu raalli nooga noqday iyo saddexdan kale ayaan dul istaagayna. Allah subxaanahu watacaala wuxuu inooga raalli noqday isaga keligii inaan caabudno oon Ilaahay subxaanahu watacaala waxba lala wadaajin. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu raalli nooga noqday inaynu subxaanahu watacaala xadhiggiisa iyo towxiidkiisa inaynu ku midowno oynaan ku kala qaybsamin ama aanaan ku kala tafaraaruqin. Allah subxaana wa tacaala markaa wuxuu raalli inooga noqday isaga keligii in la caabudo oon waxba lala wadaajin, xadhiggiisa inaynu qabsanno, aynaan ku kala qaybsamin ama ku kala tagin. Tafaraaruq ana waxa weeye qaybsanaan khilaaf uu ku jiro. Saas Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ayuu inooga noqday. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabcaystay saddex arrimood. Kow, waxaa kamid a qiila waqaalo, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, kanaa la yidhi, kaasaa la yidhi. Maanta warka caalamku intuu marayaaye waa wada ogtihiin dumarkii inay social media soo wada fadhiisteen oo dabeetana waxa weeyaan afkaa waxaanu qof ragiba soo marinin qaarkood ay ku hadlayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa kaloo ka mid ah su-aalaha faraha badan in waxa weeyi waxaan xadba lahayn in su-aalo layska weydiiyo, ma baryaa noqoto ama su-aalabaha noqote, wala waxa Ilaahay naga nabcaystay ama uu naga karahayay bay ka mid tahay. Qodobka saddexaadi waa idaacatul maal, xoolaha oo lagu ciyaaro, dabka la saaro. Maanta imisaa ku khimaaraysa? Marka Ilaahay baan kuu dhaarshay, iyadoo waxa weeyi qaraabada ciddii ugu dhoweyday ay baahan tahay, imisaa ku khimaaraysa? Nacuudu billahi, waa wax Ilaahay looga magan galo. Marka Islaamku niyown nafsiyan wa maaliyan intaba dadka waa ilaaliyaa. Marka saas awgeed, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Share, like, subscribe.